Aniga ugu dhacday in qori lagu qabto teleefonkayga weyn, hadduu Ilaahay ku diidan laga qaato la yiraahdo teleefonkan soo taag.
Hawl raggii ahayd ba hadda xilligan waxaaba soo bartaba in dumarkii ay wax dhacaan.
Waxaan fariin u diri lahaa qof walba isku tashato, nin walbo naftiisu ku badbaadsan lahay ha la yimaado.
Xaaladda ammaanka ee magaalada Beledweyne ayaa faraha ka sii baxaysa, iyadoo shacabka magaaladu ay la kulmayaan dhac baahsan. Burcad hubaysan ayaa waxay dhac ka geysanayaan inta badan xaafadaha magaalada Beledweyne iyo sidoo kale goobaha ganacsiga. Shacabka magaalada oo aynu la hadalnay ayaa sheegay inay quus ka taagan yihiin xaaladda amni ee magaalada Beledweyne, islamarkaana dhac baahsan ay la kulmayaan. Shacabku waxay sheegeen haddii xaaladdu aysan sii ahaato in iyagu ay hubkooda isku waardiyeyn doonaan. Waxa kale oo shacabku inoo sheegeen in mas'uuliyadda ammaanka gobolka Hiiraan ay la yihiin cid qaadanayso.
Macawisleydu wax ma dhacdo, dadna ma disho, dadna ma dhibaataydo, laakiin kuwo lacag la soo siiyo dan gaara leh oo macawistii loo soo geliyey oo dadkii u kalar ego dadka aan laga aqoonin oo gacmo kale u shaqayna ayaa waxa weeye wax dadka dhaca. Sababna waa ku siinayaahoo hadda ka hor magaalada Beledweyne maamulkan hadda ninka guddoomiyaha ka ah, ninka ka horreeya guddoomiyaha ka ahay markuu joogay qofa lama dhicin. Marka dhibaatada waxay la socotay isbeddelkii dambe oo Cali Guudlaawe uu soo kordhiyey oo uu soo diray ayay dhibaatada daba socotay. Marka dhibaatadaasna waa laga bixi doonaa maalmaha soo socda insha Allahu tacaala, amnigana gacanta lagu qaban doonaa, waana la sugi doonaa shacabka iyo macawisleydu iskaashana iyo maamulka Hiiraan State-ana sugi doono, waxayna meel saari doonaan dhammaan tuugoo dhan, waana lasoo qaban doonaa insha Allahu tacaala.
Walaalayaal, magaaladan ayaantan waxaa ka jira dhibaato badan, sidii maamuladan isdiidan ay u yimideen magaalada borobaleenkeedii afarihii ka batay. Moobeel ma jiro, habeenkii adoo xaafadda jiifa xitaa iridda lagu soo qaraaca waa lagaa qaadana. Masaajidii waa looga dabagala ummaddii oo salaadda markay soo baxaan iriddaa loo istaaga. Xale waa maqlaysaa isbitaalka weyn waa tii la furtay oo wixii bukaan ah macnaa dhakhtarkii laga qaatay. Magaaladan faraha ka baxday, wax dowladda kama jiraan, wax qabiila kama jiraan, beledkan farahu ka baxay. Marka haddaana maamul deg deg aan lagu helin magaaladan, waxa waa amnidarada faraha ka baxday. Shacabkaanu magaaladan waxba kama qaban karaan, xilli wax laga qaban karo waa jirtay. Waa xilli dadkiisa intuu isku yimaado wax iska weydii karo uu leeyahay war maxaa noo xal eh, laba isku imaanay oo ka tashanay maxaa noo xal lahaa ma jirto. Qof walba waxa waa subax irsaaqadiisa u raadsana, habeenkii waa ka soo yana. Marka maamulna ma jiro, oday oo dhan daraawishaasuu irsaaqadiisa u soo raadsadaa. Marka waxa waa wax maamulna ma jiraan, wax oday ah oo ka hadlaa ma jiraan. Dadkan Ilaahay ummad ha u sahla kale. Waxaan fariin u diri lahaa qof walba ha isku tashato, nin walbo naftiisu ku badbaadsan lahay ha la yimaado.
Ama habeen iyo maalin isku hal maalin indhahaadoo shanta aniga ugu dhacday in qori lagu qabto teleefonkayga weyn, hadduu Ilaahay ku diidan laga qaato la yiraahdo teleefonkan soo taag, hadduu Ilaahay ku diidan aa u dhiman teleefonkan weyn keen qori lagu qabto, aan ninkii anigii aan qoriga isku qabsano, hadduu Ilaahay ku diidan uu yiraahdo naftaada uma baqaysid miya, iyo teleefon hadday ugu dili karto ugu dil, anagoo gacanta ku haysta anigaana ugu dhacday. Qof kale hadduu Ilaahay ku diidan ma weydiinayay ama muhasanaye. Marka hadduu Ilaahay ku diidin wax howlgal leh ama aan ka aragnay ama hadduu Ilaahay ku diidin waxa ay ku qabanayaan ma laha. Maalin cadooy magaalada Beledweyne dhexdeeda teleefoonada sii qaadana, cid kaaga soo qaadaysana ma laha, cid kaa dabakacaysa ma laha, cid maxaa lagaa qaatay iyo intaba ku dhehaysa ma laha. Ugu dambeyn maxaan ka codsanayaa inay hadduu Ilaahay ku diidin nimankaa tuugada eh oo hayaha noocay ka noqdaanba, nimankaa tuugada ama tooreeyaha wato ama hadduu Ilaahay ku diidan qoryaha ummadda aga qaadanaya teleefoonada, inay hadduu Ilaahay ku diidan si deg deg inaga qabtaan.
Hawl raggii ahayd ba hadda xilligan waxaaba soo bartaba in dumarkii ay wax dhacaan. Maal dhaweed sida naag dadkii telefoonihii ka dhacday, lacagay ka sii tuurtuuratay. Maamulka waxaa ka codsanaynaa in arrintaas wax ka qabtaan. Habeenkii ahaa jirtay in ay saayid ku dhacaan, haddana maalcadeey iyadoo socoto oon af xaba u dowleyn waxaa lagu qabtaa, lagu leeyahay keen teleefonkaada, baaswordkiisa noo fur, akoon saambiga sii fur. Marka maalintii habeenkii waaba isku miday noqdeen. Shacabka waxaa u gelin lahaa in ayagana ay farajiinaan ay muujiyaan, maadaama intii xal maamulkii ka gaarayeen inay teleefanadooda waxooda xafitaan ay xaafadaha ugu sii tagtaan. Inkastoo aan laga maarmin hadda teleefonkii uu noqday aaladii koobaad, sababtoo EVC wax walba cash ma jiro, marka EVC ga lagu shaqaysanaya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.